Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso ayaa waxa ay sagootisay dufcadii 15aad oo ah arday markaasi baratay kuliyadda shareecada Islaamka ee jaamacaddaasi. Waryaheena Alab inooga soo warama magaalada Boosaaso, Maxamed Deeq Cabdalla, ayaa warkan inoo soo diray.
Xafladan oo ahayd mid ay ku qalinjibinayeen dufcaddii 15aad ee ka qalinjibisay Jaamacadda Bariga Afrika kuliyadeeda shareecada ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka jaamacadda, waxgarad, dhalinyaro, ardayda jaamacadda iyo qaybaha bulshada. Xafladan oo ahayd mid aad u qurux badan ayaa isugu jirtay sagootin, dardaaran iyo la talin la siinayo 42 arday oo ah dufcaddii 15aad ee ka qalinjibinaysa kuliyadda shareecada. Waxaana dhammaan xubnihii ka hadlay sida hormuudka kuliyadda Jaamac Maxamed Xasan, Macalin Maxamuud Sheekh Maxamed Maxamuud Ciise oo ka tirsan boodhka jaamacadda ahna guddoomiyaha Minhaaj ay si weyn ula dardaarmeen ardayda.
Dufcada 15aad waa arday ka kooban 42 arday. Waxaan odhan karaa waxaad tihiin samaradii ama midhihii ay beereen bulshadu. Natiijada iyo hadafka la hiigsanahayay ee juhuudda faraha badan ee hadday ahaan lahayd ka soo bilaabanaysa dadkii jaamacadda aasaasay, waalidiintii, macallimiintii, maamulkii, yoolka ay hiigsanahayaan waxa weeye inaad bulshadiinna u adeegtaan.
Dardaaranka aadin siinaya waxay tahay, haddadan aa isleedihiin jaamacaddii waa ka qalin jebin rabtaan, waxaa la gaaray waqtigaa laylaha wax baran lahaydeen. Bayskiinniyaa dhismay, waxa akhrisaan waa fahmaysaan. Ereyga aan idin leeyahaa wuxuu yahay wax badan akhriya, wax badan akhriya. Mudakaraadka yaryar ee jaamacadda aa ku qaadataan cilmiga shareecada wax badan kama aha laylehay, wax badan kama aha.
Inaan maanta ka cabanno innagu nalama shaqaalaysiiyo, shaqo dalku ma leh, dowladdu shaqo ma keento, shirkaduhu shaqo ma keenaan, waa inoo xogaa kasgaabnimo. Annagaa rabnaa inaan abuurno, idinkaa laydinka rabaa saa u abuuri lahaydeen. Ku feker keen, boqolaal baad shaqaalaysiinaysa, adigaa shaqaalaysiinaya. Arrintaas waxaan idinka rabaa inaad meel ku qorataan.
Cabdiweli Siciid Xaaji iyo Cali Baashi Cali oo ka mid ah ardayda dufcadda 15aad ayaa dhinacooda hadal iyo sugaan uga mahadceliyey cid walba oo ka gacan geysatay waxbarashadoodii.
Runtii xafladdan waxaanu ugu talagalnay, maadaama aanu nahay arday juhdi ku soo jiray 4 sano oo mutataaliya, inaannu bulshadayada muujinno juhdigii afartaa sano aan soo gaarnay inay u baahan tahay inaannu maantay, maadaama meeshii ugu dambaysay aan joogno, inaannu xaflad farxadeed oo qalbigayagunu dareemo, macallimiintii intaa juhdiga noo soo dhigaysay iyo maamulkii intaa gacanta nagu soo hayayba uu dareemo inaan muujinno.
Macallimiinta halbaan oraanayaa Alla hortiisaaye, Allahayow jannada haraaca weyn hawga uga yeelo, Allahayow jannada haraaca weyn hoyga uga yeelo. Saadiyo hantayno tabcinaga ha labayni, haraad iyo dhibbayno marin dhididka horsheeni. Caafimaad Ilaahow ku habi cudur miidku haysto, caafimaad Ilaahow ku habi cudur miidku haysto, hayjadaha Rabbow uga dhigo meelaha u haati.
Xafladdu ahayd mid dareen farxadeed uu guud ahaan ardayda ka muuqdo, waxa ayana hadallo qiimo xambaarsan ka soo jeediyey Nabadoon Cabduqaadir Xarago iyo Axmed Maxamed Siciid oo guddiga maamulka jaamacadda ku hadlayey.
Mar kasta soo jeediya faculty kasta ama qayb kasta inay naadi samaysato si cilmiga ee looga faa'iidaysto qayb kasta ama meel lagu yaqaan oo markaas ay iyagu ruuxaddooda fikriyaadkooda iyo waxa ay barteenba ay dadkana uga faa'iideyn karaan, iyaguna ay ku kala faa'iidaysan karaanba inay samaystaan. Marka waa soo jeedinayaa runtii inay 15-ka dafcadood oo ka baxay, waxaa laga yaabaa maanta inaan labo isu imaan, marka inaad samaysataan qayb la isugu yimaado.
Kale waxaan rabnaa annaga nin injineer ah oo noo dejiya naqshadaha kala duwan, isla mar ahaantaana imaam oo mixraabka gala, kitaabka la soo baxa oo rixlaha qabsado oo akhriya, mimbarka u baxa oo khudbadda akhriya, muxaadarada jeediya, dhakhtar sidaas oo kale, haddii nin maamula oo caynkaas oo kale, dhaqaalayaha noocaas oo kale ah.
Gabagabadii waxay ardaydan abaalmarino iyo shahaado sharafyo siiyeen dhammaanba macallimiintoodii iyo maamulka Jaamacadda Bariga Afrika ee Boosaaso. Axmed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.